Milyan afduubataan iyo haddaad 100 afduubataan, ma idin baryi doonno, barya idinma soo hor istaagi doonno, naga sugi maysaan. Haddaad rabtaan dila, haddaad rabtaanna daaya, idinka idin taalla.
Bismillaah. Dhawaqa dhagahaaga ku soo dhacaya waa rasaas maanta ka socotay magaalada Gaarisa, sida kuu muuqatana qaybo ka mid ah ee ka holcaysa. Shacabka reer Gaarisa, saqiir iyo kabiir, shiikh iyo shariif, rag iyo dumar, madax iyo majo, carruur iyo ciroolaba, maanta waxay baadigoobayeen cadaalad ka dhan ah wiilkii dhallinyarada ahaa ee mustaqbalka ifaya lahaa, Ilaahay ha u naxariistee, ee lagu magacaabi jiray Axmed Sheekh Cumar. Shacabka reer Gaarisa maanta waxay ku hanjabeen inay xureen doonaan gobolkooda. Weliba waxay fariin hanjabaad ah hawada u mariyeen dowladda dalka Kenya. 7 maalmood keliya ayay u qabteen in si deg deg ah lagu soo qabto askarigii iyo qorigii lagu dilay, Ilaahay ha u naxariistee, ninka la yidhaahdo Axmed Sheekh Cumar, weliba maxkamad lagu soo saaro. Haddii kalese maxaa dhacaya? Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqata waa Farxiya. 24kii saac ee ugu dambeysayna baraha bulshada iyo qulubta damiirka dadka damqada leh aada u gilgishay, in ka badanna 2 milyan oo qofoodna ay ka falcelisay muuqaalkeeda. Samaanta sidaa ayuu u qurux badan yahay. 2dii milyan ee ka falcelisay, imisaa falcelinteedii ficil u bedeshay? Ilaa hadda lacagtii lagu caawiyey imise ayay maraysaa? Imise shaqo ayaase loo soo bandhigay? Allaylehe, qofaan Soomaali ka dhalan ayaa saciil qaba. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aansa u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkaa waxaa kaaga muuqata waa Farxiya. 24kii saac ugu dambeysayne baraha bulshada iyo quluubta dadka Soomaaliyeedba aada u gilgishay. Waxay sheegtay gabadhan 2023kii ilaa 2025kii dabayaaqadeeda, maalmo fara ku tiris ay ka dhiman yihiin, intaa inay baadigoobaysa shaqo. Cid allaale ciddii u tagtana ayadii ay sii hunguriyeynaysa, ayadoo quus ahna waa taa ilmada ka qubanaysa. 2 milyan oo qof ayaa muuqaalkan daawatay, dhammaantoodna aad ayay uga xumaadeen gabadhan daada yar, hooyada ah, haddana cid caawisaa, garab istaagtaa, ehelkeeda, qaraabadeeda iyo asxaabteedaba ay ka weyse. Dad badan ayaa ka falceliyey, imisaasa ficil u bedeshay. Halkaa waxaa kaaga muuqda Idris Beebe oo ka mid ahaa dadka farokutiriska ah ee ugu horreeyey ee isla markii kasoo falceliyey, falcelintiisase ficil u bedelay, isla habeenkii u qabtay game, wacadna ku maray 8da cisho iyo 7da cisho ee ka dhiman sanadka 2026ka kadib inay noqon doonto qof loo shaqeeya, maadaama 3 sano ee shaqo baadigoob kabihii ay kaga dhammaadeen, ayadii lasii hunguriyeynayay. Ficilkii falcelin ayuu u bedelayo, waa kaa ugu dambeyn ka dhabeeyey ballanqaadkii uu u sameeyey Farxiye. Keligii maaha, bulshada inta qalbiga wanaagsan ayaase garab istaagtay. Imise ayay maraysaa lacagta? Muuqaalka keliya ee lasoo jaray ayaa kor u dhaafayay ku dhowaad $10,000. Wax walbase aan la siisan ayaa waxay tahay taladii qalbi wanaagga ahayd uu siiyey walaalkay Idris Beebe. Afjooga looma adeego. Maadaama ilmadeeda aan idinla wadaagay, farxaddeedana lama huraan ayay ila noqotay inaan idinla wadaagi waayo muuqaalkeedase iyo wixii halkaa ka dhacayba iyo farxadda iyo reenreenta ayra daawan.
Qof shaqaysanaya noqo. iPhone 17 iyo isqurxin iyo meel wax laga soo cuno, maqaaxida waaweyn iyo soorta shal cuni jirta cun intaa heerka gaaraydo, ganacsigaada kuu kala kaco.
Sida Isdhaweyn ma baqaani.
Ha ku ciyaarin lacagta. African Daafa iyo meelaha dhan cashaha ka doonan.
Weligay maba tegin bahaa, mana socodi.
Taasaan kaa rabaa. Garcadahaada cun, garcadahaada cun.
Haa, sida salaad ku qabataa loo tukadaa, waana mahadsantihiin Soomaali.
Saas waay. Cashka meeqaa soo dhacday? Cashka maxaa hadda kusoo dhacay?
Waa fiiriye.
Idriso, ani 2200 baan hayaa.
2200 oo cash ah Anis baa noo haya. Zellada iyo Cash Appka dhalinyarada soo diray reer Maraykan, dembigiina Allah dhaafo, Trump Allah idinka qabto iyo qayladiisa. Waayahay, adigana waxaa inoo haysaa lacagta?
Hormuud 1460 aa kusoo dhacday iyo $6 aa kusoo dhacday.
Kun 400 kun.
$1406.
Walaalay, wadi waa dherigta caawe, waardiyaad u baahan tahay in lagu ilaaliyo, waa meel walba kasoo dhacaysaa baasha.
Hormuud kusoo dhacday.
Soomaali.
Isku gee hal mar, Idrisow, 2200 calculator ka soo qaadan si gola.
Somnetna 149 aa kusoo dhacday.
Waaya, aan isku geyna marka. Bismillahi raxmaan raxiim. Hay Anasow, ii xisaabi, aniga waa isku dhufanaya isha.
2200 qor.
2200 kow oo adiga aad haysa, waxaan ku darayaa
Waxa 1400, $6 iskaba dhaafo kun
iyo 400 ayaan ku darayaa, waxay noqotay 3600.
Meesha waxa kale sheegaysa waa maxay, number kale?
$100 iyo 40, $140 ku dar.
$140 aan ku daray, $3740 waa cashka waaya. $3740 waa cashka waa.
Intaas miyaa cashka?
Cashka waaye, intaasay noqotay markii taada iyo teeda la isku daro.
Hay, million 1.2 gan waxbaa dheer, iska dhaaf waxa dheer. 6000, 6000 ka soo qaad.
Ii kaadi, ii kaadi, saddex toddobo afar, okay, 2.25.
May, 25 ka u kaadi, 1.2 waa 6000.
Dhibka jiraa laakiin wuxuu yahay, mataqaanaa?
Ah.
Aniga waxaa Ilaahay ila og yahay, waxaa horta Ilaahay ila og yahay, 7400 oo qofood ay daawanaysa, Ilaahay sun ha iga dhigo gabadha hal ubax haddaan ka khiyaano. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan mid ogeysiiyo. Hal cilad baa jirta. Halka cilad ma taqaanaan? Cilada jirtaa waxay tahay, TikTokii waxaa la igu isbedelay. Aniga mar dhow ogaaday. Waxaa la igu yiri dhalinyarada gameka ciyaaraan oo libaaxyada loo diro oo levelada gameka levelada leh, TikToka lacag yar buu ka qaataa baa la yiri. Dadka aanan gamekii waxaan ciyaarin oo weekly mission wax saasoo kale TikTok soo saaray lacag badan, wax saasoo kale haddaan maqlaayay. Laakiin waxaa Ilaahay ugu ogyahay wixii meeshaas kusoo dhacaa inaan hal ubax ka reeban gabadhaa.
Ha, may, Idriso.
Waa ogahay, Idris.
Caadi aan u xisaabinaynaa, caadi aan u xisaabinaynaa. 1,260,000 waa hadda wax meesha saar, soo maaha?
Okay, lixdanka oo lixdanka fiiri, 1.3 ga waynu gaari doonaa insha Allah. 1.2 ga xisaabi hadda.
Okay, 1.2, 1,200,000 soo maaha?
Ah. 6000 ka dhig.
$6,000 waa.
Okay, total imis marka?
Waxaan ku darayaa 3740, $9740.
9740. Okay, 10,000 at least aan buuxino markaas. $10,000 maxaaba ka dhinan 10,000?
Waa saddexda boqol, adiga 300, 400 haddii la geeyo, 350 haddii la geeyo, waa okay.
350. Okay, saddex qof oo Cash App iyo Zelleka min 100 kusoo dira baa idinka codsanaynaa si 10,000 ugu noqoto, ma garatay? Marka arrintuu sheegay Idrisna waa run. Marka hadhowto qolka uu xiro, wixii usoo dhaca buu kuu xisaabinaya, walaal.
Wixii soo dhacaa subaxii markaa saa usoo kaco oon koobkayga shaaxa qac ka siiyo, hadduu Ilaah yidhahdo, lacagta hadda PayPalkan kusii shubayaa. PayPalka weliba 24kii saac marbuu la ogolyahay TikTok wixii laga saaro. Wixii haddaan ka saaray, wixii subaxaan ka saaro, cala duul berri buu lacagtaada waa haysataa.
Insha Allah. Ha. So waxaa u baahanahay hadda 13-ka daqiiqee dhiman 10,000 saan ugu buuxino walaasheen, saddex qof oo min hal boqol soo diray Cash Appka Zelleka ama.
Inkastoo muuqaalku uu dhammaan uusan ahayn oo qayb ka mida ahaa, haddana wax walba waxaa iga qaalisaneed dardaarankii iyo taladii uu siiyey Idris Beebe gabadhan da'da yar ee muddo 3 sano ah baadigoobaysa shaqo, kabihiina ay kaga dhammaadeen, cid walba ee shaqa raadis ugu tagtana asagii sii hunguriyeynaya ee lahaa, "Bal intaas keen si aad shaqo u hesho." Allaylehe, nimaan Soomaali ka dhalan ayaa saciil qaba. Idris Beebe iyo boqolaalka kale ee caawiyane, Ilaahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyey cid walba oo gabadhan u kacday ee caawisay. Waxaa lagu jiraa bilihii xurmada Rajab. Cid allaale ciddii wanaag samaysana loo labalaabayo, ciddii sadaqa baxsatana loo labalaabayo.
Cid walboo baxsatayna Ilaahay ajri xasanaadkeeda ha u kun iyo malaayiin laabo. Ileen gabadhan mid ka mida kurbooyinkii haystay muddo 3 sano ka badan ah ayay maanta ka qaadeen. Ayagana Ilaahay kurbadaha ka qaada ayaan leenahay. Soomaalidu waa dad gob ah, nasab ah, xilligii dhibaatadu jirtana iscaawisa. Cid walboo caawisay gabadhaas, Ilaahay ayagana kurbadaha ka qaada. Muuqaalka xiga halkan idin muuqata ee ololeysa maanta waa magaalada Gaarisa. Caruur iyo ciroole, shiikh iyo shariif, rag iyo dumar, madax iyo majo, saqiir iyo kabiir, maanta looma kala harin. Baadigoobka cadaalad ka dhanna wiilkii dhalinyarada ahaa ee mustaqbalka ifaya lahaa, Ilaahay ha u naxariistee, ee lagu magacaabi jiray Axmed Sheekh Cumar. Shacabka reer Gaarisa waxay ku hanjabeen inay xoreyn doonaan gobolkooda. Weliba waxay fariin hanjabaad ah hawada u mariyeen dowladda dalka Kenya haddii 7 cisho ay ku soo qaban waayaan askarigii iyo qorigii lagu toogtay, Ilaahay u naxariistee, Axmed, weliba maxkamad la soo saari waayo. Bal waa kan qaabkii ay kaga falceliyeen. War halkii laga sara maanta dhiig mooyaane wax kale kama socdo. Allayleh, Soomaalida reer Gaarisa waxay noqdeen hal mid, dhibaatadana maanta hal meel kaga soo jeestay. Iyo qaabkii ay kaga falceliyeen guud ahaan shacab weynaha reer Gaarisa. Muuqaalkaasoo dhammaystiran ayar aan wada daawan.
Waxaan kaloo idiin sheegay dowladda Kenya, annaga xoogga dalkaanay Soomaali baanay, ganacsiyaha ugu weyn ee Kenya lacagta gelis annaga waaye. Waxaa maalgeliy waa annaga. Warqaadkiina uri ee meel annaga hana laga dambeey. Haddiina laga dambeyn waayo, waa idinka baxeena, idiima baahna. Dal baan qabnaa, dad baa nala dhashay oo kasoo jeednaana ixti qabana. Toddobadaa beri haddaa idinka heli waano, waan aarsanaynaa. Dad cabsada ma nihin. Magacana aan qabnay waad ogtihiin, Lions of Africa waana la. Annaga Soomaali baanay, meeshaan kasoo jeedno ma qarinayno, waan dhacsan karnaa. Kaambi dhanna sidii loo gubi Ilaahay baa na bara.
Meeshan waxaan iskugu imaanaa maanta arrin ka dhacda xalay meeshan Nuno Modica inta u dhexayso, arrin aad u qaabdaran oo cunug yar oo 25 jir ah lagu toogtay. Aan aaminsannahay in lagu toogtay meeshaasayto oo nimanka ciidanka oo la rabay inay ammaanka waddanka sugaan inay nin Waddani ay ku toogtaan. Waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Haddaan nahayna madaxdiinna, madaxda waddanka aan nahay, gobolka aan nahay, aad baan arrintaan noo xun. Shalay baan meeshan joognay, arrin sidan oo kale oo ka dhacday Dhammaajaaley yaan shalay meeshan u joognay. Annaga sida ogtiin waxaan postmortem ma raacno, laakiin sababtaan u samayna saas postmortem u sugayna maxay? Waxaan tuhunsanna, wax aan tuhunsanna yaa jira. Marka waxaan u baaq u dirayaa nimanka ciidanka ammaanka sugaan inay arrintanayto ay xil weyn iska saaraan. Hadday moodayiin arrimihii sannadihii 1980s inaan weli daba taagan haddaan nahay reer gobolka Northeastern, ha arrintaa ha iloobaan. Arrintan wiilashan shalay, kii shalay la dilay iyo kii maanta xalay la dilay, arrintooda waxaa waaye haddaan madaxdiinna nahay inaan dabageli doonno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inaan daba istaagi doonno nimanka ammaanka sugaan oo nimanka arrintan aan u malaynayno, aan ku tumayno inay arrintan galeen, inaan ka daba tegi doonno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Innagana waxaan niga codsanaynaa familigana samar iimaan inuu siiyo, Ilaahay siiyo.
Saaka stationka ayaan tagnay, gaarigii baan aragnay. Meydkii markii la keenana waxaan aragnay inay xabad lagu dilay, aan accident ahayn. Alxamdulilah, qolada DCI-ga, qolada IPOA-ga iyo takhtarka iyo intii la dhalatay ayaa isku imaatay. Waxaana xaqiijinay booliista inay dishay. Waa nasiib darra qorigii dadweynaha lagu badbaadin lahaa naftooda iyo maalkooda in ilmihii yaraa ee xamaalanahaya ee 25 jirka ahaa in lagu dilo waa arrin nasiib darro. Annaga waxaan rabnaa inaan u xaqiijino dowladda, ma rabno gacantaannada inaan ku aarsanno. Sharci tillaaba ayaan diyaar u nahay. Qoladan RDU-da shaqadii la rabay way iska dhaaftay. Shaqadooda waxay noqotay bodaboda iyo alto iyo tugtug iyo tagsidan inay waddada u istaagaan. Waxaan u baaqayaa DCI director Maxamed Amiin, IPOA director Xasan inay sharci tillaaba laga qaado. Annaga maanta waxaan dhahnay meydka ma aasayno ilaa ay pathologist Nairobi ku yimaado, xabadda madaxa ku jirta laga soo saaro, ka dambe ayaan aasaynaa. Laakiin intaa ka hore 7 beri waxaan dowladdu u qabanaynaa askartii iyo qorigii sharci darrada wiilkan yar ee maskiinka lagu dilay inay maxkamad la keena. Annaga iyo dowladda yaynagu qasbin gacantaannada.
Annaga sharci inaan ku qaadno tolkii iyo walaalkii laga dhinta. Waxaan leenahay Ilaahay samar iimaan haniga siiyo, laakiin dulmigan wuu dhammaani. Gaarisa waxay noqonaysaa police state. Jiiradaad martaba, kii dhididkiisa cunahayeed tugtuga wate, kii altoga wate, meel kasta iyo koono kasta booliis baa u taagan. Waa dhib, niman yahow. Dadkii waa shaqala'aan, shaqa abuurna dowladdu uma hayso, annaga madaxdana uma haysano. Dadkii xamaalatada ee muruqmaalka ahaa ee taksida ku shaqaynahay in maalin kasta xabad loogu qabto annaga ma ogolin. Waxaana faraynaa madaxdan National Police Service ee Gaarisa joogto, annaga 7 beri ayaana siinay. 7-daa beri gudaheed investigation in lagu dhammeeyo. Ciidankan RDU qoriga haddii la qariyo, kulli baan dembiile ka dhigayna annaga. Hal nin baa geystaa laga yaabaa. Ciidanka nin in fiicanna way ku jirtaa, in xunna way ku jirtaa. Ayagoo dhan magac ayaa laga hadlaynin. Qoryaha hadda in laga qaado, meel la dhigo, xabaddan wiilka marka laga soo bixiyo, xabadda qori ka soo baxda, annaga waxaan rabnaa 7 beri in lagu keeno maxkamad.
Guys, ma aragtay ninkan Ambasa ah oo ka sheekaynayo arrintii Axmed Sheekh Cumar, wiilkii xalay naga geeriyooday? Wuxuu leeyahay xalay markay midnight ahayd, habeenbarkii, ayaa gaari suu u soo socday. Markuu arkay askartii patrolka ku jirtay ayuu U-turn sameeyey, meeshuu ka imaado u noqtay. Kadib markuu meeshuu ka imaado u noqtay, askartii markay isku dayeen inay raacdeeyaan gaariga ayagoo 150 mitir u jiro, gaariga wuxuu galay accident, fatal accident. Taa waxay la macno tahay wiilkeenni Axmed Sheekh inuu accident ku dhintay. Taasuu rabaa hadda ninka weyn inaan annaga ka aamino. Mr. Ambasa, we are waiting for the postmortem. We will not believe you. We will not believe the government until the postmortem. Hatuwezi kubaliana na nyinyi. Kila siku tunapoteza kijana mdogo mwenye angesaidia hii nchi, mwenye angekuwa president wa hii nchi, mwenye angekuwa minister wa hii nchi, mwenye angekuwa MP wa hii nchi. Hatuwezi kubaliana na nyinyi. Na hii kitu Garissa County imezidi, kila siku tunapoteza mtu na tunanyamaza. Raundi hii hatunyamazi, na hii haitanyamazika. We are waiting for the postmortem. Wacha tungoje hiyo postmortem. I have not much to say. Thank you.
Haddaba raggii ka fal celiyey ee dhanka dowladda waxaa ka mid ah sargaalkan kuu muuqda oo sheegay in Axmed, Ilaahay ha u naxariistee, oo ku dhintay shil. Halka dhacdadu ka dhacday waa halka la yidhaha Madoogaashe petrol station halkaa ku yaala. Ayuu sheegay in xilligaa inay ku sugnaayeen askar, Axmedna uu gaarigiisii watay. Markii uu la kulmay askartiina oo dib ugu laabtay waddadii uu ka yimid asagoo gaariga ku wada si xawaara ah, askartiina ay bursadeen, halkaana uu shil ku galay, weliba ay ku dhintay. Laakiin waxaa qaadan waaye guud ahaan shacabweynaha reer Gaarisa, gaar ahaan ehelka Ilaahay ha u naxariistay Axmed, oo sheegeen in Axmed madaxiisa ay xabadi ku jirto. Haddii uu Axmed shil ku dhintay, xabadda xaggee ka timid madaxa kaga dhacday Axmed? Axmed wuxuu ku jiraa frijeer oo halkaa ayaa lagu hayaa, oo waxay wacad ku mareen isagoona cadaalad helin Axmed, Ilaahay ha u naxariistee, inaan la aasi doonin. Shacabka iyo booliskii ayaa ishor fadhiyay maantoo idin, oo magaaladu qaybo ka mida waa kaa holcaysa. Shacabku waxay raadinayaan cadaalad ka dhan ah, Ilaahay ha u naxariistee, Axmed oo wiil dhallinyaro ahaa, mustaqbal ifaya lahaa, gacanka xaq daranna i dishay. Waxay sugayaan 7-da cisha ee nagu soo food leh inay dowladda si degdega kaga jawaabto, weliba gacanta kusoo dhigta askarigii iyo qorigii lagu dilayba, maxkamadna la soo taago. Bal wixii warar dheerada kiiskaas ka soo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Hadday sitaa booqashadaada igu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan, si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, nabad baa wanaagiyo naxariisiga.